Bismillah, welcome to English grammar. Kusoo dhawaada Englishka grammar naxwihiisa. Isticmaalka ficil caawiyaasha shalay ama waqti hore ka hadlaya, sida use of was and were. Was waxaa loo isticmaalaa wixii hal ah, were-na waxaa loo isticmaalaa wixii jamac ah. Dhammaantoodna waxay ka hadlayaan wax tegay oo mar hore ahaa. Affirmative waa jumlo iska caadi ah, yacni normal ah. Tusaale iyo negative oo diidmo ah. Negative-na ay ka bilaabataa, notna na ay ka bilaabataa, isku xiriiri marka waa diidmo. Okay, yaa was qaato, yaa were qaato? Okay, magacuyeeladan soo socda haddaad aragtid, was ay qaataan, sida I, aniga. Markaan dhaho magacuyeel, magacayga ma sheegeen mogta, Bashiir ma dhihin. I, aniga; he, asaga; she, ayada; it, shayga. So magacyo magacuyeela loo yaqaana. Magacuyeeladanoo dhan waxay qaataan was. Magacuyeeladaas I, he, she, it taa hadda kor kusoo xusnana wasn't ay qaataan, yacni diidmadooda lay ka hadlayaan. Asla fiirina tusaalaha ugu horeeyo. I was sad. I was sad, waan murugeysnaa. Hadda lagama hadlayo, mar hore waaye was-taas, waxaa waqti hore. I wasn't sad, maan murugeysnayn. Okay, negative inay diidmo tahay maxaa ku cadeynaya? Notkaas meesha ku jiro. Short form waa lasoo gaabiyey. I was not sad meeshaa dhihi lahayd, I wasn't sad aa leedahay, short form. I was not sad haddaa dhahdan wax dhiba kuma jiro. He was happy, isaga muusan, sorry, he was happy, uu faraxsanaa isaga. He wasn't happy, muusan faraxsanayn, ama he was not happy, muusan faraxsanayn. She was hungry, way gaajasneed. Qofka magaciisa maana sheegin. Gabadha way gaajasneed. She wasn't hungry, maysan gaajasnayn. It was small, uu yaraa. It wasn't small, muusan yareen. Okay, I, he, she, it, was ay qaadataa dabcan, koran kusoo aragnay. Haddana hoostaan isla eegno. Saddexdan shay were ay qaataan. Were waa we, you, they. They take the helping verb of were. Tusaale, we were sad, waan murugeysnayn annaga. We waa annaga, were sad, annaga waan murugeysnayn. We weren't sad, maan murugeysnayn. You were happy, waa faraxsanayd. You were not happy, maadan faraxsanayn. They were quiet, way aamusnaayeen. They weren't quiet, maysan aamusnayn. Okay, ereyga you arana ku sheego. You hal qofna waa loo isticmaalaa, wixii hal qof ka badanna waa loo isticmaalaa. Saa ula thanks.